Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan na soo gaarsiiyey, isla markaana na soo gaarsiiyey dhammaadkeeda iyo gebangabadeeda. Allah baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa sakaatulfitriga iyo axkaamteeda. Sakaatulfitriga waxaa la yidhaahdaa sadaqatun waajibatun tukhraju cinda alfitri min Ramadaan. Waa sadaqo waajib ah oo la bixiyo bisha Ramadaan marka laga afuro ayaa la bixiyaa. Waa sakaatulbadan, jirka ayaa la rabaa in laga sakeeyo. Allihii subxaanahu wa tacaala ku waafajiyey inaad cibaadaysato oo aad soonto bisha Ramadaan ayaad kaga mahadnaqaysaa oo aad isaga dahirinaysaa sakadaas. Sakaatulfitriga ama sadaqatulfitri intaba waa la yidhaahdaa. Sababta keentaana waa in bishii Ramadaan la afuray oo bishii mataqaanaa ay dhammaatay oo bishii Shawaal ay bilatay weeye. Sakaatulfitriga, walaalayaal, waa waajib. Waxay waajib ku tahay qof kasta oo muslima oo awooda inuu bixiyo waxa weeyaan qadarka sakada laga rabo. Qof kasta oo muslima oo awooda inuu sakaatulfitriga bixiyo waa laga rabaa, oo haysta maalinkaas ciidda iyo habeenkeeda wax ka dheeraada biilkiisa, isaga naftiisa iyo ilmihiisa, cunto ka dheeraada qofka haysta inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Ama ha ahaado qofkaasi qof yar ama qof weyn ha ahaado, dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, lab iyo dhadig wuxuu rabaa ha ahaado, qof kasta oo muslima ayaa laga rabaa. Sakaatulfitriga, walaalayaal, xigmadda loo waajibiyey waxa weeyaa nebigaa sheegay sala allahu calayhi wasalama, oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, sida uu leeyahay Cabdullaahi bin Cabbaas: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min alrafathi, min allagwi waalrafathi, wa ducmatan lilmasaakiin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu waajibiyey sakaatulfitriga dahiritaan lagu dahirinayo qofkii soomanaay wixii ka dhacay afxumo iyo khalad ah, wixii mataqaanaa ka dhimanaaday oo khalal ah bishii Ramadaan ayaa looga kabayaa oo looga dahirinayaa. Sidoo kale dadka masaakiinta ayaa lagu quudinayaa, oo maalinkaas ciidda ayaa la rabaa inay dadka muslimiinta la farxaan oo aysan dawarsan oo looga farxiyo ayaa la rabaa. Sakaatulfitriga, Cabdullaahi bin Cumar sida uu leeyahay radia allahu canhuma, xadiid Bukhaari Muslima ayuu ku waajibiyey nebigu sakaatulfitriga oo xukunkeeda waajibka uu ku sheegay. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhuma: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min dacaamin aw saacan min shaciir. Waxa uu waajibiyey rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam zakaatulfitriga hal saac oo cunto ah ama hal saac oo shaciir ah ayuu waajibiyey, qamadii wax la midka ah. Marka waa waajib zakaatulfitrigu, wuxuuna ku waajib yahay qof kasta oo muslima u awooda zakaatulfitriga inuu bixiyo ayay waajib ku tahay. Sakaatulfitriga, walaalayaal, yay ku waajibaysaa? Waa sheegnay, qof kasta oo muslima ayay ku waajibaysaa oo awooda maalinkaas inuu muxuu ahaa uu zakaatulfitriga uu iska bixiyo oo biilkiisa, ilmihiisii, asaga wax ka dheeraad u haysto. Qofku naftiisa ayuu ka sakeynayaa, kabacdina wuxuu ka sakeynayaa haweentiisa iyo ilmihiisa iyo dadka inuu biilo ay waajib ku tahay ayuu ka sakeynayaa. Naftiisuu ku bilaabayaa, hadday wax soo haraan haweentiisa iyo carruurtiisa, aabbihiis iyo hooyadiis, dadkii ay waajibka ahayd inuu biilo ayaa laga rabaa mataqaanaa sakaatulfitriga inuu ka bixiyo. Dayib, qadarka la dhiibaya sakaatulfitriga, walaalayaal, waxa weeyaan waa hal saac. Halka saac baa la bixin jiray waqtigiiba. Saacana culimmadu waxay ku qadareen 3 kiilo haddii la miisaamo, haddii la beegana waa 4 koombo oo koombadan saliid qubaha la yidhaahdo. Way jiraan culummada qaar oo wax yar ka dhimaan, sababtoo ah qadarka waxaa isbeddelka keenaya miisaanka ama beegga, waxaa kala culus raashinka. Marka raashin baa la bixinaya, dacaan baa la bixinayaa, ama waa 3 kiilo haddii la miisaamo, ama waxa weeyaan waa 4 koombo. Cunto ayaa la dhiibayaa. Cuntadaasi waxa weeyaan ama ha ahaato beriis, ama ha ahaato waxa weeyaan baasto, ama ha ahaato geley, ama ha ahaato masago, ama ha ahaato qamadi, ama masiir ha ahaato, cuntaa la dhiibaya, ama timir. Wax alla wixii cunto ah oo mir leh ayaa la dhiibayaa, walaalayaal. Waxaana loogu talagalay dadka in muxuu ahaa la siiyo masaakiinta ah.
Jamhuurul culamaa waxay qabaan inaan lagu bixi karin zakaatulfitriga lacag, inaan lagu bixi karin. Xanafiyada bisaa qabta. Inta kale culummada badankood waxay leeyihiin cunto ayaa lagu dhiibayaa. Maxaa yeele waqtigii Nabiga sal Allahu alayh wasalam cunto ayuu dhiibi jiray, lacagina waa tiile, dahab iyo diinaar baa la isticmaali jiray, mana uusan Nabigu bixin sala Allahu alayh wasalama. Zakaatulfitriga walaalayaal nooc kasta oo raashin ayaa lagu dhiibayaa. Goormaa la bixinayaa zakaatulfitriga walaalayaal? Zakaatulfitriga waxa ay waajibaysaa habeenka ciidda, markii qoraxdu ay dhacdo maalinka ugu dambaysa bisha Ramadaan ee la yidhaahdo bishii way dhalatay Shawaal, maqribkaba laga bilaabo way waajibaysaa zakaatulfitriga. Marka waqtulwujuub waa waqtiga habeenka ciidda markii qoraxdu saas u dhacdo waajib ay noqonaysaa. Laakiin waqtiga ugu fadli badan in la bixiyo waxay tahay maalinka ciidda markii salaada subaxa la dukado, intaan salaada ciidda loo dareerin oo aan ciidda la aadin ka hor ayaa fiican in la dhiibo. Maxaa yeele dadka masaakiinta ay laftooda inay kusii xisaabtamaan oo quraacdooda sii diyaarsadaan ayaa la rabaa, maadaama la rabo in laga kaafiyo dadkii inay tugsadaan oo ay dawarsadaan, inay kusii tala galaan oo alasayda horeba salaada subax ka bacdi intaan la aadin salaada ciidda ayaa la bixinayaa. Waxa uu leeyahay saxaabigu, Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu amray an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa. Nebigu wuxuu amray dadka sakaatulfitriga inay bixiyaan salaada ciidda intaan loo dareerin oo la aadin ka hor ayaa la bixinayaa. Waqti fadliga badan waa kaa. Waqtuljawaas baa jira oo ay bannaan tahay qofku sakaatulfitriga inuu bixiyo, waxaana weeyaan inuu sii hormariyo oo maalinka ciidda ka hormariyo maalin ama laba maalmood, sida saxaabada ka sugnaatay ay zakada sii bixi jireen. Madhabka Shaaficiyadu wuxuu qabaa bisha Ramadaanba bilowgeeda waa sii hormari karaa, laakiin saxaabadu waxay u badnaayeen, xikmadduna aad mooddaa inay ku jirto, maalin ama laba maalmood ka hor inaan lasii hormarin, sababtoo ah dee zakada waxaa la rabaa qofki in wixii maalinka ciidda inay kaafiyaan oo ka quraacdo oo ka qadeeyo oo ka casheeyo oo ay muxuu aha ku filaato. Marka haddii wakti hore lasii bixiyo dee waaba ka dhammaadeen wixii. Maalinka ciidda in wax la siiyo ayaa loogu talagalay. Dadka la siinayaa waxay tahay walaalayaal waa fuqarada iyo masaakiinta. Dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ayaa la siinayaa. Ayib, oo Nebiga sal Allahu alayh wasalam waa ti uu sheegay uu yidhi waa ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta unbaa lagu quudinayaa sakaatulfitriga, oo waxaa la rabaa maalinkaas inaysan dawarsan. Dadkana la baxayna waxay u tahay in muxuu ahaa ay ku dahirsamaan oo khalalkii looga kabo. Waxay la mid tahay culamadu dhahan walaalayaal sakaatulfidrigu sujuudu sahwi ayay la mid tahay. Sujuudu sahwigu qofka wuxuu ka kabaa u dhammaystiraa salaaddii haddii nuqsaan iyo khalal ku timid. Sakaatulfidriguna Ramadaanka haddii qofkii khaladaad ka dhaceen iyo nuqsaan ayuu soonkiibay u dhammaystiraysaa. Dadka aan la sii karin walaalayaal, zakada qof kasta lama sii karo. Lama sii karo qof gaal ah sakada, lama sii karo qof hodana oo qarya lama sii karo zakada. Qofku ma sii karo dadkii ay waajib ku ahayd inuu biilo, sida waalidkiisa iyo carruurtiisa, naftiisa, haweenka, carruurtiisa ma sii karo. Dadka aqniyada ma sii karo, dadkaa lama sii karo. Waxaa la siinayaa walaalayaal dadka ugu mudan waa dadka masaakiinta ah. Dariskaagaad siinaysaa iyo qoysaska liita. Waxaad siinaysaa gabdhaha garoobada ah ee masaakiinta ah. Waxaad siinaysaa dadka oo fuqarada ee dawarsanaya ayaad siinaysaa. Kuwa masaakiinta ah ee fuqarada ah, laakiin ayagu dadka aan dawarsanayn laftooda in laga war hayaa la rabaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Dadka wanaagsan markuu Alla sheegaya wuxuu yidhi xoolahooda xaq baa lagu leeyahay qofka tuugsanaya iyo qofka dhowrsanaya masaakiinka ah, isaga labadaba waxaa la rabaa in laga warhayo xuquuqda mataqaanaa zakada iyo sadaqada in wax laga siiyo ayaa la rabaa. Waxaan bannaaneen walaalayaal ciidda kabacdi zakadii in la gaarsiiyo haddaan cududaari jirin oo qofku uusan wax weyneyn inuu zakada dib u dhigo oo ciidda kabacdi salaada ciidda uu dib uga dhigo uma bannaana. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisa kuwii guta Allah naga dhigo, oo zakada si fiican aanu bixinno oo aan ku dadaalno wixii naftaada aad sii lahayd inaad dadka masaakiinta aad siido, cunto fiican aa u doorto. Quutulghaalibka la dhiibaa, quutulghaalibka magaalada maanta beriisa la dhihi karaa, laakiin cuntoo dhan baa ku dhiibi kartaa. Waxaase la rabaa wixii adiga naftaada aad sii lahayd inaad dadka mataqaanaa oo aad siiso oo masaakiinta aad ku quudiso. Waa sadaqo waajib ah nafteenna aan ka sakaynayno, Ilaahay aan kaga shukrinayno subxaanahu wa tacaala nimcadii uuna waafajiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya kelimadeeda. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.